Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaan daawadayaasha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawashada barnaamijkii Diinta iyo Nolosha. Mar kasti oo uu sanad dhammaado, amba ha noqdo sanadkan jesiga amba miilaadiga amba asana alhijriya, waxaa la isdul taagaa wakhtiga. Waxaa dhammaaday sanadkii 1424-kii ee hijrada. Waxoogaabaa ka soo wareegay, ilaa 10 maalmood baa ka soo wareegay run ahaantii. Sidaa darteed isma dul taagayno hijradii iyo duruustii ku jiray iyo arrimaha ku saabsanaa, laakiin waxaan qaadaa dhigaynaa oon isla falanqaynaynaa wakhtiga qiimaha uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay in looga faa'iidaysto. Run ahaantii waxaa sharaf ii ah inaan ku marti qaado stuudioga shakhsiyad ama sheekh in badan ka hadla arrintaas oo si gaara iskugu taxallujiya. Mar dhoweyd oo uu arrintaas meel fagaaro ah kaga hadlay, waxa uu ku tilmaamay, uu soo jeediyey arrin uu ugu magac daray ru'ya sharciya litacaamuli maca alwaqt. Waa ru'ya amba aragti ka soo jeeda sharciga sidii loola fangeli lahaa loogana faa'iidaysani lahaa wakhtiga. Waxa weeyaan asheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir. Ahlan bik sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaan lahayn arrintaas inaan kula falanqaynay, laakiin intaanan gelin, bal hijrada in yar oo gaaban iyo sanadkan jadiidka ee hijrada waxa uu kaga duwan yahay sanadadii hore inaad noo soo kobtid baan jeclaan lahay, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa sanad wanaagsan dadka muslimiinta ah, iyo Axmed ba waxaan ka oran lahaa sanad wanaagsan adigana iyo barnaamijkaaga sanad wanaagsan insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxa weeyaan horta hijrada culimmadeena islaamku wax badan bay ka sheegeen. Nooma saamaxayso fursaddu dee waqti wax kalan ka hadlaynaayo inaan hadal yaroo kooban ka idhaahdo. Hijrada maanta waxaan kala soo bixi lahayn saddex arrimood baan aan oran lahaa. Hijrada ka hor nebigu muxuu sameeyey? Waa arrintaan kala soo baxayno. Arrinta labaad, hijradu intii ay socotay, rixladii, voyaashkii, socodkii, booqashadii, orodkii intii uu socday muxuu nebigu sameeyey, iyo hijrada dabadeed nebigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oon maanta ka faa'iidaysanaa. Haddaan ku bilaabo uun hijrada ka hor, dadkeenu in badan waxay ka sheekeeyaan nebigu inuu Madiine Maka ka baxay, inuu Madiina tagay, laakiin waxaa ka maqan inuu nebigu hijrooday moral ma caqliyan iyo ruuxiyan iyo dabeecad iyo dhaqan inuu horta hijrooday intuuna hijroon jir ahaan. Aayadda qur-aanka oo Suurat Lmudathir ku jirta, Ilaahay wuxuu yihi: "Warujza fahjur." Waxay culummadu yidhaahdaan suuradda Suurat Lmudathir ay aayaddaasi ka mid tahay waa suuraddii qur-aanka ugu soo hordegtay kadib markii Iqra. Nebigu markuu Khadiijo u yimid wuxuu ka yidhi: "Dathiruuni, dathiruuni, idaga, idaga." Markaas Ilaahay Jibriil buu soo diray isagoo meeshii nebigu duuduuban oo qarqaraya. Waxaa lagu yidhi: "War kanis duuduubayow, sara kac oo dadka u dig, Ilaahay weyne, dharkaaga nadiifi." Waxaa lagu soo gabagabeeyey: "Warujza fahjur", xumaanta mujtamacu ku jirana ka tag. Marka inaan ka faa'idaysano hijradda waxa weeyaan intuu nebigeennu hijroon oo jidh ahaan hijroon, wuxuu hijrooday moraal ahaan. Maanta anagu inaan taa kaga dayanaa muhiima maaha inaan kaga dayano inaan odhanno waxaan hijroonaynaa waddankanadan ka tagana dadka iminka qaxootiyoobay baxsaday waxaasoo dhan. Macnaha horta hijro adigoo xumaanta ka hijro, reerkaaga wanaagiisa ku hijro, maaragtay diin la-aanta ka hijro, cibaada la-aanta ka hijro, dadka dulmisid ka hijro, waxaasoo dhan baa leenahay. Marka warrujza fahjur, aayadda qur-aanka labada kelmadooda waa wax weyn aan dabaqno. Roger Garaudy baan uga fajaxay siduu isku dul taagay. Roger Garaudy wuxuu yidhi waa laba kelmadood, sidii nebigu xadiis kale ku yidhi, oo afka ku fudud laakiin dabaqaadooda adagtay. Warrujza fahjur waan oranno iska dhaafnay mogta, laakiin markaan caalamul waaqic oranno iyaa dabaqi karaya? Waa taas waxay adag tahay. Marka taa baan ka baxaynaa. Intaa baan ka horan lahaa qabla alhijra. Wax badan baa ka jira, laakiin kelmadaan kusoo koobi lahaa. Macnaha waxaan u jeedaa 11 sano ka hor buu nebigu hijroodiba, waa inaan taa garanno yani.
Oo isbedel weyn
uu ku sameeyey. Markaan u imanno taasi waa macno moraal oo caqli ah oo maaragtay akhlaaqda iyo diinta iyo caqiidada. Waxaa jirta macno hadhow noogu iman doono dhakan, maxaan ku dhahdaa, waqtigaan ka sheekeynane. Waxaa jirta wax la dhahdo oo culummada islaamku ay maanta ka sheekeyn dhahdo oo gaaladuna aad u qorano, planification baa dhahdaa, takhtiid. Markuu nebigu inuu hijroodo doonayay, Ilaahay baa ilaalinayay subxaana wa tacaala. Iyaa ilaalinayay? Ilahay baa ilaalinayay. Ilaahay oo haddana ilaalinaya athnaa alhijra wuxuu nebigu yidhi: Wuxuu sameeyey wax wal oo gaalada indhatiri lahaa. Wuxuu khudo dhigay sidii uu nebigu u indhatiri lahaa cadowga Ilaahay ee doondoonanay subxana watacaala. Awalan muxuu sameeyey? Habeenkii uu nebigu meeshii uu seexanayey wuxuu seexiyey inankii yaraa uu korinayay Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib.
Firaashkii buu seexiyey. Markay soo qaaqaawisaan aqalkii yaraa rasuulka jajabnaa, waxay arkayeen nebigii oo sariirtiisii hurdo hurda.
Qof halkii ku hurdan bay arkayeen.
Markaa aad u wereeriyey, uu joogaa buu lahaa.
Waar weli uu joogaay ba islahayn waay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam saacad aan saacaddii ahayn buu Abibakar u tagay. Dadka loo iman jiray xilli duhur oo qaylulaa. Markaas buu nebigu ka yidhi Abubakar, aqalka iyaa fadhiya? Wuxuu nebigu Abubakar ku yidhi, aniga iyo waxa fadhiya dadkii ku jeclaa. Markaa buu rasuulku ka yidhi, waan baxaynaa, asuxbatu walhijra, adna waad i raacaysaa, adna waan wada baxaynaa. Sidaa baa lagu baxay. Haddana nebigu waqtigaas waqti dadna baxaan ma ahayn, waqti uu nebigu dad ziyaartana ma ahayn.
Ma ahayn.
Waxaa kaloo aada u yaab badnaa, nebigu nin aad dariiqa u yaqaanay si dadka loo lumiyo oo gaala ayuu kiraystay oo la oran jiray Ibnu Urayqad. Marka taasina macno weyn baa ku jira inaad doodoontid ninba ninkuu ka maskax badan yahay ood uga faa'iidaysatid barnaamijkaaga. Markaad isku fikradba inaad isku ahaan, isku diinba inaad ahaan maaha.
Xitaa ayuunan ahaa nin baa nin muslin ah, isku fikrad ba ahayn waay.
Maaragtay sida iminka dadkeenu ay qabaan qofkaasi waa caynkaa, maaha, waa gaal buu ahaa diinta, laakiin nebiga cadow kuma hayn.
Wuu ka faa'iidaystay intii
Nebigana cadow kuma hayn, gaal buu ahaa, cadowna ma hayn. Waa inaan kala saarno qofku waa gaal iyo waa cadow, waa inaan labadaa kala saarno.
cadow
Marka ninkaa buu ka faa'iidaystay, uu qaaday, uu kiraystay nebiga awrkii maajida uu korayena waxaa soo kireeyahayd Abubakar. Waxoo dhan Abubakar baa diyaariyey. Haddana dariiqa la mari jiray Madiine laga aadayey uu iskaga weecdo, dariiq kaloo nebigu maray calayhi salaatu wasalaam, iyaduna maskax kale ku fadhiday. Haddana rasuulku wuxuu gudagalay inuu hog galo 3 cisho. Hog buu 3 cisho ku dhuumanaya. Saddexdaa cisho waa 3 cishe go'aysa dodoonku intaa xuduudda Makiya Madiinaba laga soo noqonaya, waan weynay la oranayo, meel buu ku yaraa beriga ku qabtay. Arrinta labaad nebigu sameeyey alayhi salaam wax weeyaan, dad buu u xil saaray in ay ahaadaan dadka dhinaca quudinta ka shaqeeya, oo gabadhii Asmaa ayaa la yidhahdo waxaa ka shaqeysaa quudinta. Mid wuxuu u xil saaray raadka gabadha quudinta keenaysa inuu baabi'iyo, waa kii xoolaha u jiray Abubakar.
baabi'iyo
Ina Abibakarna waxaa loo xil saaray inuu wararka Qurayshta keeno had iyo jeer habeenkii intuu soo dhegeysto halkay marayaan, soo fikirayaan, uu warka keeno.
kolba say u doonay halkay marayaan iyo sidai arrimaha hawlkay marayaan waay.
Ree Abubakar oo dhan hijrada ka qayb galeen. Midi cuntay soo samaynaysaa, qaar xoolihii bay ka shaqaynayaan, qaar warkii bay ka shaqaynayaan.
Qaar wararkii
Ninna nebigii waa raacay bu alayhi salaam, alaabtii buu ku dhex jiraaba.
Abubakar
Marka intaas oo dhan waxaa la idhahdaa takhtiid bay ahaayeen.
oo dhan
Nebigu wuxuu sameeyey wuxuu samayn karay oo dhan. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay waxaad karaysid uun gar, isagoo la ilaalinaya nebigu.
allahu yacsu
Ilaahay wallahi yaxsimuka min annaas ka yidhi.
min annaas. Marka maxaa dee noogu jiraad sheekh leedahay inaad tidhaahdid waqtigii de waa taariikh, waan aragnaa intaa waan nidhaahnaa, maxaa inaga noogu jira?
Waxaa inoogu jira Waxaa inoogu jira inaan nolosheenna ku salayno planification, takhtiid. Qofku marka uu wax qabanayo inuu wax khatido, waxaabaan rabaa, saabaan u rabaa, halkaa baan ku gaadhi doonaa, maantaan ka fadhiisan doonaa cashirkeenna. Marka nebigii ilaabaa hijradiisa ku saleeyey takhtiid, liannu nebigu maxay waa qudwa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxaan ka baxaynaa iyadoo kooban athnaa alhijra wuxuu nebigu qabtay.
Arrintaa runtii sheekh kolley baan kol marmar baan saraad mad xalaqad gaara amba barnaamij gaar aad kusoo qaada dhigtiin.
Waan gartay,
Dadkeenu nusuus fara badan oo jirta iyo qadarka Ilaahay, wixii Ilaahay uu doono siduu doono u dhiciyo, arrimo badan baa iyo inagu qufulan.
waan gartay.
Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu qiimo siini waayo dhinacyadan had ka hadlaysid, in uu qofku planifiyeeyo waqtigiisa, inuu hagaajiyo, uu takhtiitiyo oo uu waxaaban qabanaya, uu program sameeyaba, inuu is yiraahdo dee wixii Ilaahay rabaa dhiciye, maxaaban dee ka samaynayaa, waanu kusoo qaadi doonaa.
Insha Allah tacaala.
Bal tii saddexaad ee aad tiri hijradii dabadeed iyadna si kooban.
Tii saddexaad, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine yimiday, magaaladii nuureysa soo galay, reer Maka way soo eryadeen, bal inay dilaan bay doonayeen. Waxaa la ballan qaaday ninka qoortiisa keena isagoo nool ama isagoo dhintay wuxuu leeyahay 100 awr, 100 halaad oo kuwii cascasa ah. Madiinana wuxuu ugu yimid suurad kale, iyada oo say u dhan tahay sare kacsan oo weliba heesaysa oo dariiqyadii la joogo subax walba lasoo baxayo, geedaha iyo buuraha la korayay oo lalahaa rasuulkii ma soo daalacay. Maxay ku heesayeen? Dalaca albadru calayna min thanayaati alwidaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaac, marxaban ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daac, sala allahu alay wasalam. Risaal ubad, dumar, rag waaweyn, duqo, wixii o dhan baa wada heesaya. Cajiib. Nebigu markuu magaaladii soo galay, hashiisii qaswaa buu dul korsan yahay, waa la isku dirirayay, anigu deg. Markuu dhaafo qoladuu dhaafay ooyse.
Ilaa iyo dariiqii Madiina uu ka soo galay, ilaa uu yimiday xataa barakat naaqatahu fi lmakaan aladii buniya fiihi masjiduhu.
Halkay fadhiisanaysay Masjid Annabawi.
Marka waxaan uga jeedaa, nebigu markuu halkaa fadhiistay, laba ubadaa meeshaa lahayd, Ibnay Cafraa la oran jiray. Nin baa mas-uulka ahaa. Ninkii baa ku yidhi, yaa Rasuul Allah, meeshan laba nin baa leh, anaa kaa kaafiye, anaa iibini, aduu iska deg hadeeto. Markuu nebigu degay alayhi salaam, wuxuu qabtay afar arrimood. Afarta arrimood baa inooga baahan inaan ka faa'iidsano bas.
Waay.
Arrinta koowaad uu qabtay, miskiid buu dhisay, binaau masjid. Wax kale ma qaban, miskiid. Gurigii gey mu oran, hanasta mu oran, markiiba sharaca fi binaa almasjid inuu galo, miskiidkii buu dhisay. Markaa bay saxaabadu lahayn, lain qacadnaa warasuulu yacmal, haddaan fadhiisanna rasuulkii oo shaqaynaya, fadaaka alcamalu almudallal bilan, waa camal lunsankaasi. Markaabay lahaayeen, allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, nolol ma jirto ilaa ta aakhira maahine. Rasuulkuna wuxuu dhahdaa, ilaah u naxariiso muhaajiriinta iyo ansaarta.
Ansaarta Allah.
Waa waxa hees hawleed baa saa loogu qaadayay.
Haas awleed baa jirta.
Nebiga iyo saxaabadii calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa arrintii koobaad weyaan. Macno weyn baa ku jira oonu imanayna ama waan raacina. Waxaan oranayna waxaa ku jira in uu masaajidku yahay lafdhabarka nolosha dadka muslimiinta. Bilaa miskid iyo muslim ma wada soconayso. Miskiidku tacliim buu ahaa, jaamicad buu ahaa, ruuxda lagu dhisay, iimaanka lagu dhisay, rool weyn buu ka ciyaaraya.
Rool weyn buu ka ciyaaraya bulshada.
Arrinta labaad uu nebigu qabtay wuxuu ahaa, bacda markuu saa arrintii sameeyba, dadkii buu walaaleeyey. Wuxuu ka yidhi intuu u yeedhay buu, ta'aakhaw akhaweyni akhaweyn, laba laba u walaalooba. Waa liawal mara taariikhdu ay qorto laba ruuxoon wada dhalan oo walaal noqda oo wax walba kala qaybtama. Ibn Cawf ninkii lala walaaleeyey wuxuu ka yidhi, intuu gacanta qabtuu ka yidhi, war waxan waa islaantaydi, labada dumar baan qabaaye, ta ku cajabisa qaado, aan kuu furiyo, markii cuddo baxdana guurso. Labadan beerood baan leeyahay, ta ku cajabisa qaado, xoolahaygu waa intane, labaan ka inta wax kastaba uu qaybiyey. Waxaa la yidhi cajiib waa ninkaasi ma, laakiin Ibn Cawf baa ka cajiibsanaa. Wuxuu ka yidhi, waryaa, xoolahaaga Ilaahay ku barakeeyo, walaal fiican baa tahay buuri, laakiin suuqa kaali tus, lacag yarna lacag yarna amaahi.
Dullani cala suuq. Waxooga yaroo ra'samaala.
Ha amaahi, weliba isii maaha, amaahi buuri. Markaa baa la yidhahdaa shahaamatu lmuhaajiriin baa taa dhahdaa, muhaajiriintu iska diidkii ragganimadoodii weyaan. Tanna waa iithaaru lansaar iyo ansaarta maarata doorbidista naftooda ka doorbideen. Labadaabaa isqabsatay, mujtamaca taa baa lagu dhisay. Akhweyn akhweyn, cajiib ahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd wathiiqa la qoray, dastuur, liawal mara fi taariikhi albashari.
Halkaa Sheekh Cabdiraxmaan intaanan ka bixin, waxaan oran lahaa waxaa ku jirta arrin weyn. Iminka dad barakaca iyo qaxooti teg iyo dhibaatooyin fara badan baa soo waajaha. Dhibaatooyinka halkii kaamba looga samayn lahaa wixii oo dhan ayuu solution loo helo, qof iyo qof unbaaba loo dhiibay, qoyskiiba qoys unbaa loo dhiibayba.
Ma jirto. Waxaa baaba'ay wax dhahda dad meel la fadhiisiyo qaxooti dhahdo oo meel degan oo muhaajiriintu waxay noqdeen sharaf maaragtay diinade, ma noqon dad meel fadhiyo go'an ma ay noqoneen, mujtamac iska dhex jireen.
Waay waay.
Waa run weyn taas, jazaaka Allah khayr. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxaa la qoray wax dhahda wathiiqa. Wathiiqadu waa maxay? Waa dastuur. Maanta khalad baa la galaa historika, khalad taariikhi ah, marka leeyahay dastuurkii ugu horreeyey Ingiriiskaa qoray, amba laleeyahay Faransiiskaa qoray, amba laleeyahay waxaabaa qoray, waa been weeyaan.
Dambilow sheekh, waqtigaa horteedba iyaga qorayba malaha de.
Dastuurka ugu horreeyey nebigaa qoray calayhi salaatu wasalaam, way qoran tahayna. Waxaa dhahdaa qaanuunkii ugu horreeyey Xamaraawi baa qoray oo Ciraaq baa lagu qoray. Marka qaanuun laga hadlayo, nina ma sheegan kara arrintaas Xamuraabi hortii. Wax la ogyahay ma jirta ilaa maanta. Dastuur ma kala dhahdana oo qoran oo dadka dastuurkaasi xukumayana ay qoran yihiin magacdoodii iyo reerahoogii iyo waxay kala yihiin, awalu man katab Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxaa aad u caddeeyey ninka la dhahdo Maxamed Xamiidullah. Waa nin Bakistaaniya, laakiin nationalité française buu haystay, wuxuuna xukumi jiray, wuxuuna ahaa maaragtay professor weyn oo jaamacad ka dhiga Faransiiska. Ninkaasi kitaab buu qoray la dhahdo waxyaaladii uu nebigu qoray baa dhahdaa. Wuxuu nebigu qoray ee risaalado oo dhan ayuu qoray. Wuxuu ugu taabaana ugu horeysa wathiiqadaa buu qoray, yuhuuddu ku qoray, wuxuu ku qoray Qurayshtii ka imatay, muhaajiriintii, ansaartii buu ku qoray, dadkii islaami buu ku qoray, nin walbana xuquuqdiisii buu qoray iyo waajibaadkiisii waxa lagu leeyahay iyo dowladda xuduudeedii.
Waajibaadkiisa, xuquuqdiisii. Cajiib.
Waa cajiibka taas. Dowladdu waa maxay? Waa dhul. Dowladdu maxay ka tahay? Dhul iyo dad iyo maamul.
Dhul iyo dad.
Maamulkii waa Nebi Maxamed buu lagu sheegay, dadkiina uu tiriyey, dhulkiina uu sheegay, Madiine iyo xuduudeeda, intaana waajibaadkoogii buu sheegay.
Qolo kasta waa la sheegay.
Walidaalika culummada iminka siyaasadda baadha amba qaanuunka dowliga baadha waxay isku waafaqsan yihiin inuu dastuurka aan lagu horreyn, laakiinse gaaladii baa naga tiri wax kale naga tiro, sidii dee babqaaga shimbirka dadka daba hadla unbaan ku celcelinaa.
Inba ku celcelinaa.
Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee maalintaa uu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam, iyaduna inaan waarino u baahan, waxa weeyaan inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii bini aadamka khudbaddii uu ugu horreysay uu jeediyey yaa qiimo mudan oo maanta inaan xusna mudan. Wuxuu yihi nin baa yidhi saxaabiga, nebiga waxaan arkay isagoo leh, waryaada, maalintaa nebigu calayhi salam wuxuu ku celinay buu yidhi, hadalkiina hagaajiya, Hadalkiina hagaajiya. Waxa weeyaan salaanta faafiya. Rasuulka risaaladiisa soo koobaya: hadalkiina hagaajiya, salaanta faafiya, in dadkoo hurdana tukada, dadka oo hurda oo habeenkii wada jiifana tukada, jannada Ilaahay nabadgelyaad ku galaysiin. Waa tahay risaalada islaamku ee maanta terrorist la leeyahay.
Cajiib.
Waa tahay risaalada islaamku. Risaalada islaamku waxay hadalkaaga hagaaji, nabadgelyada faafi, salaadana tuko, jannada Ilahay baad gali adoo nabad qaba. Waa ka baxay.
Cajiib. Afartan arrimood ee had tilmaamtay, Sheekh Cabdiraxmaano, waa arrimo aad iyo aad ugu jira diskuurada iyo waxyaalaha imikadan xitaa ugu dambeeyey ee dee dadku ay dowladu ka hadlaan. Masjidka dhisidiisii waxaan ku magacaabi lahayn albuna taxtiya amba infrastructurekii iyo dee waxyaalihii loo baahnaa oo dhan.
Sax.
Dadkii uu walaaleeyey waxaan kusoo dhici karnaa solidariteegii iyo walaalnimadii iyo wixii oo dhan baan u turjumi lahayn. Wathiiqadiina waa dowlatulqaanuun. Etat droit weeyaan, waa dowlatulqaanuun. Tii u dambaysa saddexdii arrimoodna waxa weyn waa atawciya, socibilisationga waxaa la yidhaahda iyo kaalinta weyn ka ciyaara. In badan, sheekh, waxaad ka hadashaa waqtiga iyo ka faa'iidaysigiisa oo nuxurka xalaqadeennan ahaa.
Waa kaas.
Bal arrintaas ayaan doonaynay in aan la wadaajino daawadayaasheena si aan waqtigeenan uga faa'iidaysano. Wax jadiida baad ugu magacaawda, ru'ya jadiida.
Waxaan uga jeeda horta aragti jadiidaan soo bandhigay. Diinta islaamkaan ka soo saarayna, kama soo saarayna gaal iyo meel kama keeno, qur'aankeenna iyo sunnaheenna ka soo saarayna.
Iyo asal u ah.
Waqtiga san uga faa'iidaysan lahayn. Ayaantii aad sheegayseen maskiidka aan ka jeeday, waxaan dadka ku yidhi: war fikradda markaa inii soo bandhigo, amba qaata amba diida, laakiin faa'iido weyn bay inagu jirta, iska qaata. Sa aan u arkay weeyaan. Waxaan markaa aan leeyahay, marka ugu horeysa dadka bini'aadamka marka fikrad loo soo bandhigo waxay u kala baxaan saddex qole u kala baxaan.
Jadiida.
Waa halisna inaan saddexdaa qolo fahnoon kee noqonaana aan isweydiino waa laga maarmaan.
Ha, waa wax kasta oo jadiida markaad adiga doonaysid.
Wax walba marka la maqlo oo fikrad cusubbaba dadku saddex u kala baxayaan. Waad garatay ma? Qolo waxaa la dhahdaa alistislaamiyuun addaa'ibuuna fi lmashaariic. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay wixii la sheegaba way isku dhiibaan, kii hadlaba way raacaan, yajruuna waraa kula naaciq, dameerna raacday, waa alimaciyuun.
Waa dameeri dhaan raacday weeyaan. Imaca
Nabigu muxuu ihi imaca buuri alayhi salatu salaam.
Allahuma salli sallam.
Markaasi kuwaasi iyaka waxaan leenahay maanta dee hadalka waa inay fiirsadaan, hadduu sax yahay iyo hadduu qalad yahay, waa inay macno kale ama sheeg. Marka dadka qol waa qoladaas. Qolada labaad waa qolo iyaduna maaragtay qolada kontreerkoogiya waa ka soo horjeedaan. Waxaa dhahdaa alraafiduuna dawman wa abadan likulli jadiid. Alraafiduun way diidan yihiin, ma rabaan. May jiri jirtay berigii hore, may waa beende, waa qalad, ma qaadanayno. Kuwaasi waa alaabaa'iyuun baa dhahdaa tujuro ma loo soo joogay korna arrintaa, arrin aan loo soo joogin oon hore loo oran, haa, ma socoto.
Waxa aabbihi kama soo gaarin ba oran.
Qur-aankuna wuxuu u yaqaanaa alaabaa'iyuun. Waad fahamtay soo maha? Qolada saddexaad een rabno waxa weeyaan waa qolada uu qur-aanku sibuu u macnayahay, laakiin waxaan uga bixinaa almuqarbiluun. Muqarbilku waa maxay? Waa hufaha. Hadal kastoo la yidhaahdaba wuu hufayaa. Marka maaragtay shaandhaa samaynaysaa, shaandhad maxay samaysaa?
Shaandhu dur ku sheegay
Wixii saxay reebtaa, wixii qaladana way ka daadisaa. Qushaashka aan loo baahnayn baa daata. Marka waxaa loo baahan yahay wax kastood maqashid inaad ridiqdid. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka muslimkii maskaxdiisu waa inay noqoto kalmacidati alhaadima,
calooshii
caloosha wax ridqaysa ee waxa wanaagsanna jirka gelinaysa, vitamin iyo protein u kala qaybinaysa, wixii xunna uu halka dambe ka dhigayo kaniifa ku ridayo. Yajib an caqliyaa waa inuu saa noqdo, wixii xunna uu soo tufo, wixii fiicanna uu madaxa gashado. Ilaahay kuwa saddexaad buu ammaano, wuxuu yidhi: aladiina fabashir cibaadii aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilahay wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, addoomahayga u bishaaree. Addoomahan Ilaahay waayo waa kuwa hadalka markay maqlaan kiisa wanaagsan raaca. Markaa saddexdaa dadku iyay u kala baxayaan.
qaybood
Marka ru'yadan aan soo bandhigaya waxaan rabaa inaan sidaa loo kala ego, la noqon kuwa dam ka wada siinayn, la noqon kuwa wada diidayn, la noqon kuwa wax hufaya, inay mujtamaceenu ay noqdaan, ay bislaadaan baan rabaa, ay hadalka u fiirsadaan.
in lagu eego. Aniguna runtii waxaa maalintaas Sheekh Cabdiraxmaan kusoo dabaderi lahaa in uu qofku wax kasti oo ka hor yimaada adduunkan iminka globalisation iyo mondialisation baan ku jirnaa, waa adduunyo albaabadeedii oo dhan ay fala furteen.
Waa gartay, waa gartay.
Wax kasti oo ku yimaadaba inuu sidahaad eegtay caqli aad ku magacowday alhaadim, caqligii wax Calalinayey ee waxa wanaagsan ee borotiinka iyo fitamiinkana qaadanayay, wixii kalena iska tuurayay in uu noqdo, amba siday ikhwaanna alyamaniyiin ay yidhaahdeen, khudi thamara wakhali lcuuda linnaar bay yidhaahdeen.
Waa kaas. Waa kaas.
Ya yacni mudhahana qaado, wixii kale xaabee ka soo hadhana dabka iskaga wadaa bay yidhaahdeen.
Sax. Naarta u daa.
Bal waxaan jeclaan lahaa sheekh inaan gudagalno waktigan haddaba qiimaha weyn leh sida looga faa'iideysanayo ayaad soo koobtay, inaad bal noo tilmaamtid baan doonaya.
Horta dadka bini aadamkii markay waqtiga hor yimaadeen, waqtigu waa maxay? Iminka matalan maanta waxaan joognaa maalin waxaa noo bilaabmay waa cusub, sanad cusub baa bilaabmay 1425.
25.
Dadkiina uma fiirsanayaan. Waxaa laga yaabaa aniga dadka ila da'da iyo kuwa iga weynba 25 sanay noolaayeenoo qarniga ka mid ah. Bimacnaa waxaan liqnay maanta rubcu qarnin.
Rubcu qaran.
Qarni rubci iyaan dam ka soo siinay. Marka rubcu qarni waa maxay? Waa wax weyn. Marka waqtiga dadku markay ishortaagaan waxay u kala baxaan saddex qolo iyakuna. Soo saddex qolo kumaan sheeginoo dadka ay kala yihiin haddana marka wax ka soo jiidaba arrintana saddex qolo dadku u kala baxaan.
Haa, kuwii
Markay waqtiga hor yimaadiinba saddex qolo u kala baxaan. Qolo waa qolo yaablo, waxay ku leeyihiin waqtigan iyo taagan iyo socdiyo uu cadibo, waxay ka sheekeeyaanoon baaseega almaadawiyuun baa dhahdaa. Waa maadawiyiin. Maadawigu waa maxay? Shalay aabbayaashiin khatar bay ahaayeen, geesiyiin bay ahaayeen, diintay ku fiicnaayeen, dhaqanay ku fiicnaayeen, siday isu guursan jireen, waxaan bay ka sheekeeyaan.
Waxaan ahaan jirnay.
Sida maarata marka la iskhilaafo loo kala xallin jiray. Oo haddaad iminka ka bilowdeed adduunka islaamka, taariikh islaam oo fiican baa laga sheekeynaya. Haddaad u imatid matalan dadkan geeska Afrika degan, qolo walba Soomaalidu taariikh fiican bay ka sheekeynayaan, Canfartu taarikh fiican ka sheekeynayaan, Oromadu taarikh oo hore de ayay ka sheekeynayaan. Laakiin maanta maxay tihiin dadka raadin? Waxa ma hayaan.
Kow.
Marka kuwa maxay dhahdaa? Waa maadawiyiin. Maadawiyiintu weliba waxay u sii kala baxaan laba qolo. Kuwa maadawiyiintu cubaadulmaadi, qolo maadiga caabudaba oo ilaahay u haysataba oo qadista maadiga. Raggii waa raggii hore hadal way ku joojinayaan, way xidhaan hadal ijtihaadkii wax ka soo xidhaan, halkaa bay ku dhamaynayaan.
Hadallo intuu yiri.
Qolo labaadina waxa weeyaan maadigiibaa intay u noqdeen maxaa dhahdaa asiir ay intuu xidhay iyay doonayaan inay taariikhda maanta ku xakumaan wixii shalay. Shalay wixii jiri jiray hadduu maanta jiri waayo waxa ma soconayso.
Ma
Qoladaa marka waa qolo. Qolo labaad waxaa la dhahdaa cushaaqu laxda. Cushaaqu laxda dhahdaa.
kuwanaaba ka darane.
Kuwani maxaa dhahdaa? Daqiiqadda iminka aan joogo un baan caabudi, saasuu ku leeyahay. Ya nin carabaa gabiyo wuxuu yidhi maamadaa faat buu yidhi, waar wixii tagay tag, waalmu'ammalu ghayb, waxa soo socdana waa ghayb uu maqan yahay, ilaahay baa garanaya.
Wuu tegey. Ilaahay baa garanay.
Walaka asaacatu alatii anta fiiha, waxaa shaans u leedahay saacadda aad ku dhex jirtide, waardaaqu cuno acabo ridiqo saano laangaashkeena ridiq bada ku dhamoota ha ku jejebiyo, maxaa ku cadibaya, saas bay koranayaan.
Arida
Marka kuwaasina waxa dhahdaa cushaaqu laxda, daqiiqadda, minidka, secondka ayaa laga sheekeeyaa. Dad badan baa dee waxaa faafiyey ninkii Jean Duel oranayay Maraykanka ahaa ee falsafat almanfaca keenay inuu qofku antiriskiisa baadho, ninkii keenay baa faafiyey. Waxaa faafiyey ninkii wujuudiyadda keenay Sartre, Jean Paul Sartre ninkii oranayay, ninkaas baa isna ka qayb galay inuu faafiyo. Maxaa la faafinayaa? Waxaa lagu leeyahay laa taraa bacda alxayaati shamsan walaa qamar, ya adceed iyo dayax ma jiraan, adduunyada ka faa'iidayso, maanta joogtaa beri maad hubtaa inaad joogaysid, waa maya. Marka kuwaasina waxay arkayaan uun laxdadaa uu joogo
waa kuwa la oran doono adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya, waa soo laasateen, waa soo ridiiqdeen baad wixii hadeeran waa kusoo jejebiseen.
fi lxayaati addunya, waa soo ridaqeen, ha waa ku soo jijibiseen, Saas oran doonaa. Qolada waa qolada labaad. Qolo saddexaad baa jirto oo waxaa la yidhaahdaa iyakana almustaqbaliyuun, oo waxaa la yidhahdaa waxay eegaan un beritole. Wuxuu ku leeyahay yaa akhi khalluuna min alamis, shalay naga daa, maantana naga daa, maanta waa khadheer, haddaan waaqaca eegno waa khadheer oo kama sheegan karano, indhahaan iska qabano beritole.
Qadhaadh.
Anugu waan dhintay, ubadkaygaan u fikiraya buu ku leeyahay. Anugu maxaan ahay buu ku leeyahay. Waxaa tahay buu ilmaha ku noqon, eeg waa qaladku galay mugti. Anugu maxaan ahay? Islaantiisu kulana labadeena maaha, wuxuu asalku waa ciyaalka, asalkuna hadda waa isaga iyada.
Iyo calisaantii
Haa, ama asalku waa ciyaalka, ciyaalku waa beri, waa inaan beri ka fikirno. Marka dadkaasina waa dadka mustaqbaliyiinta la dhahdaa.
waxaa la yidhahdaa mustaqbaliyuun.
Marka saddexdaa qoloba ma rabna anagu.
Hay, qayb afraad
Waxaan rabnaa qayb afaraad ayaan rabnaa. Qaybta afraad baa markaa aan anigu sida ay waqtiga uga faa'iidaysanayaan ayaan galayna insha allahu tacaala.
uga faa'iidaystaan doonaysa. Qaybta afraad maxay yihiin sheekh?
Qaybta afraadi waa qaybtu tilmaamo badan bay leeyihiin.
Tilmaamahoogu waa maxay?
Arrinta ugu horeysa ee qaybta afraad leedahay waxa weeyaan horta waqtiga way ka faa'iidaystaan. Maxay sameeyaan? Waxa ay
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, intaanan u gelma tilmaamahooga, horta qaybtan kuwii hore qayb iyo waxaad ku tilmaamtay magaca gooniyaan siinay. Waxaan nidhi kuwo almaadi maadawiyuun, Kuwo cushaaqulaxda iyo almustaqbaliyuun, kuwo waktiga xagga horeunan eegna leh.
Waan gartay. Waan gartay.
Kuwan iyagu magac yaro gaara may leeyihiin, definition ba tacriif yar?
Waxaa jira maaragtay, waxaan aad uga faa'idaystay sheekh la dhahdo Cabdilfataax Abuqudda raximahullah, caalim Suuri ahaa oo xadiiska ku takhasusay, iyo sheekh Balaali la yidhaahdo u dhashay dalka Kuwait. Waxay u bixiyeen almustathmiruun min awqaatihim, kuwa waqtiyashooda, maxaa la dhahdaa, maalgashanaya waqtigooda, waqtiga maalgelinaya kuwaasi.
Maalgashadeen.
Markaasi ambaba kuwa waqtigooga idaareynaya odhan karnaa, waqtigooga, maxaa dhahdaa, maamulaya, gacanta ku haya waqtigooga ee ka faa'iidaysanaya. Marka kuwaasi sifaad bay leeyihiin lagu garto oo ay kaga duwan yihiin saddexdii Aan tilmaamnayba.
aan soo tilmaamay.
Sifada ugu horeysa waxa weeyaan alistifaadatu alquswa min alwaqti. Yaa akhi, waqtigan iyay uga faa'iidaystaan sida ugu dambaysa. Waqtigu iminka matalan dowladda Jabaan ka soo qaado. Dowladda Jabaanku waa dad waxayna haysataa matiyeer la yaqaano, meelna way degan tahay, soo maha? Dowladda Maraykanka soo qaado, waa dad la yaqaano, dhulna way degan tahay, soo maha? Yurub soo qaado, waa dad la yaqaano, dhulna way degan yihiin, soo maaha? Annakana na soo qaado, adduunka islaamka annaku aan maanta aan waxaan ka sheekayna na soo qaado, dad baan nahay, dhulna waan degannahay, xoolana waan haysanaa, soo maaha? Maxaan ku kala duwannahay saddexdeena qolo, afarteena qolo? Maxaan ku kala duwannahay? Diraasa la sameeyey. Bal diraasada waxay ku leedahay, dhegeyso, diraasada waxay ku leedahay dadka Jabaanku 8dii saacadood ee loogu talagalay inay shaqeeyaan waxay ka shaqeeyaan 7 saac iyo badh, waxay khasaariyaan Nus saacay khasaariyaan.
Nisfi saac.
U fiirso, Maraykanka ku xiga. Maraykanku 8dii saacee loogu talagalay in la shaqeeyo wuxuu shaqeeyaa 6 saacadood.
2 saacadood baa ka xumaatay.
2 saacadood ka xumaata. Yurub baan imanaa. Yurubtu marka laysku keeno waxay shaqeeyaan 5 saacadood. Maxaa ka khasaara?
Saddex baa kala
Saacadood khasaara. Adduunka islaamka loo yimid, khaliijkaa la qaatay, dowladaha khaliijka ee petrool kale ee gacan kale dhahdo, waxaa la ogaaday inay shaqeeyaan 25 minute.
25.
Minute. Imse saacadood baa khasaartay?
Waxaa ka khasaar 7 saacadood iyo 75.
Iyo 35 35 minute.
35 minute, sax.
Yaa khasaartay. Marka anigu waxaan isweydiiyey su-aal: haddii Jabuuti diraasa lagu sameeyo, misaa khasaartay?
Intaanba kolley u dhadhawaan baa laga yaaba.
Anigu waxaan idhi zero air baa soo
Marka laga reebo intii telefoonada, intii shaaha yar iyo kaafeegaan qabanaynay, intii soo habsaamaynay, intaan horay uga baxsanaynay, wixii o dhan marka laisu geeyo.
Intii aan mirqaansanin ku dar.
Maqaanku waa galabtii
Maya, intii aan uu naga sii baxayna ku dar, intii aan jaadka duun waxna ku dar.
Waaye. Waa khatar.
Waxaan shaqayn doonaa hal saacadii wax ka yar baan shaqaynaa kulley. Marka istifaadatu alquswa min alwaqti bay muslimiintu sameeyaan. Maxaa u keenay inay muslimiintu waqtiga ay ka faa'iidaystaan, muslimiin in istismaar? Maxaa keenay? Qur-aanka u fiirso, kitaabkeena qur-aankii waqtiga wuxuu inaga tusay saddex meelood. Waa marka ugu horeysa, ilaahiina abuuray subxaanahu wa tacaala baa waqtiga ku dhaartay. Waqtigii buu noo qaybqaybiyey, mufradaad buu ka sameeyey waqtigii. Waqtigii oo isku dhex jira laguma dhaarin horta, waqtigii oo qaybqaybtan. Waqtiga maxaa ugu horeeya marka muslimka la sheegayo? Waaga berigiisa oo goorma ah? Waxaa ugu horeeya waqtiga fajriga dhahdo, salaada subax la tukanayo. Ilahay wuxuu uhi: walfajri walayaalin cashar, uu ku dhaartay. Waqtiga waxaa ku xiga waqtiga cadceedu soo baxdo.
Ee barqada.
Maya, waqtiga cadceedu soo baxday Bilaamayso, wasubxu idaa Tanafasa amba asfara, waa lagu dhaartay.
Yara hore. tanafas.
Ma waa arrintii labaad. Arrinta saxaad waxaa lagu dhaartay barqadii waqtigii kusii xigtay, waduxaa walleyli idaa saja, waa lagu dhaartay maraysaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay dharaartii oo dhan, wannahaari idaa tajallaa, habeenkii oo dhan buu ku dhaartay, walleyli idaa yakhshaa. Waxa waqtigan maxaa loogu dhaaranay? Limaada? Culummada tafsiirku waxay ku leeyihiin Ilaahay iyo bini aadamku waa laba. Bini aadamku Ilaahay xaq uma siin inay ku dhaartaan ilaa Ilaahay maahine. Laakiinse waxay dhahdeen Ilaahay wuxuu ku dhaartaa wuxuu doono, laakiin waxa uu ku dhaartay waa wax weyn, wuxuuna uga jeedaa inay dadku u jeestaan waxan. War waxa Ilahay ku dhaartay cadiim, wuxuu Ilahay uga jeeday in la yidhahdo. Arrintaas waa arrinta koobaad. Dhinacii labaad buu Ilaahay soo noqda, may waa tii koobaad weli ku jiraaye. Ilaahay waqtigii haddana isku jira ayuu ku dhaarto, walcasri buu. Culamadu waxay dhahdaan casrigu waa laba macnuu leeyahay: salaada casr iyo waxay dhahdaan arrinta labaad casriga zamankii oo dhan, min maalintuu Ilaahay dhulka abuuray ilaa maalintuu dhimanayo. Marka arrinta koobaadi waa taas waay. Arrinta labaad ee Qur'aanku ahamiyadda uu waqtiga siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tiriyey wax cajiiba. Ilahay wuxuu yihi jala jalaaluhu, war bini aadamkii buu nala hadlayaa, wasakhara buu yidhi Ilaahay. Eeg, wasakhara wuxuu inii sakhiray, lakum ininka, ashamsa waalqamara, cadceed iyo dayax, daa'ibayn, Isdaba socda.
isdaba socda.
Maxaa ka dhalanaya?
Adceedda iyo dayaxii, wasakhara lakum alleyla wannahaara, labadii waqti ee ka dhartay ayuu Ilaahay tilmaamay. Maxaa ka dhalanaya labadii haddana? Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicma markaa buu Ilahay ku tilmaamay nicmad weliba aan la koobi karayn waqtigii, lianna waxa la sheegaa waqti waxa la soo tiriyey waa adceed. Iminka adceedan dhan ee dharaartii habeenka samaynaysaay dhulka waxay ka weyn tahay milyoon goor. Dhulkuna adiga misuu kaa wen yahay? Malaayiin goor buu kaa wen yahay. Adigaabay kuu shaqaynaysaa marka lagu leeyahay waqtiga kuu samaynaysaa. Markaas waa inaad arrintan weyn ee laguu sameeyey aad eegtid weeyaan. Marka arrintaas waa arrinta labaad weeyaan. Arrin saddexaad baa jirto Qur'aanka inoo keentay inuu waqtiga inoo jeediyo. Waa arrinta cajiibka. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka warramay: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara. Ilaahay muxuu abuuray habeen iyo dharaar. Muxuu abuuray? Limaada? Su'aal baan isweydiinanaa. Khilfatan, khilfatan, khilfada waa maxay? Isdaba socod. Limaada haddana muxuu isku daba socodsiiyey? Wuxuu yihi liman araada an yadakara, ruuxa doonaya inuu taariikhda barto. An yadakara, ila xasuusta wax kaa horeeya waa istiwaar akhrintii weeye, waa maadigii weeye.
Waa sax, waa maadigii.
Aw araada shukuuran, amba doonaya inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa uu Ilaahay u mahadnaqo. Shukuurku waa maxay? Shukuurkan waxaan naqaana alxamdulilah maaha. Waa kii laga yidhi ree aali Daauud: icmaluu aala Daauuda shukraa, shaqeeya ininkoo Ilaahay mahadnaqaya. Marka shukri qofkii doonaya inuu waqtiga ka faa'iidaysto oo Ilaahay u mahadnaqo, waa la siiyey waqtigu ka faa'iidaysto, Ilaahay u mahadnaqo. Laakiin qofka gacmaha laabaya ee lugaha laabaya, waqtigu uu baasa uu soconayo ee dilaya, kaasi maaha. Marka saddexdaa aayadood, kaa Ilaahay ku dhaartay iyo taa labaad ee nicmadda ku tilmaamtay iyo taa saddexaad ee shukriga inaga doonaysa, nicmad baa la sheegee, waxay muslimiinta u keentay amba dadkii caqliga lahaa u keentay inay waqtiga ku soo jeestaan, ay ka faa'iidaystaan, ay weliba uga faa'iidaystaan si quswa ah, si ayna waqtigooga aad iyo aad u weynoo.
Aad iyo aad u weyn.
Exaambalo badan baa inoo socota marka aan geli doono waqtiyaasha sida looga faa'iidaysto matalan. Waa tii koobaad taasi.
Waa tii koobaad. Arrintaa un baan intaanad ka bixin ku yara dabedeli lahaa Sheekh Cabdiraxmaan. Xadiis cajab badan oo igu soo xaadiraya xilligaa qofka muslimka isagu si guud ahaaneed wuxuu aaminsan yahay aakhirada iyo qiyaamo in laysa soo saarayo ayaan aaminsanahay.
Alayhi salatu wasalaam. Waan gartay, waan gartay.
Waa kii afar su'aalood baa dee la isweydiinayay.
Ficlan wuu noo soo socdaa, meel fiican buu inoogu jiraa xadiiskaasi.
Haa, wuu noo soo socdaa, meel fiican buu ku jiraa, waan dhaawici gaadhay.
Haa, ficlan.
Waaya, kusii soco. Bal waxaad nooga warantaa Sheekh haddaba waktiga qiimaha intaa la eg laga faa'iidaysanayo sida ugu qurux badan ee loo baahan yahay in looga faa'iidaysto.
In looga faa'iidaysto. Horta waxaa jira qofka bini aadamkii, waxaa jira waxa dhacda berigii hore waxa la oran jiray waqtiga faraaqa qofka muslimkii waa inuu buuxiyo. Faraaq baa jira moota, waa faraq, mandiqad faraaqa. Waxaa la ogaaday wax faraaq la dhahdaa inuuna jirin.
Inuu jirin.
Waa maxay faraaq? Waa wuu faraq jiraa. Qof waxba hayn marna ma jiro, amba adaa waxaya amba waxbaa lagaa qabanaya. Saa daraaddeed culummadu kitaabka la Talbiisu Ibliis, Talbiisu Ibliis, Ibliisku dadka u waalo, kitaab uu ka qoray sheekh wuxuu ku tilmaamay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: man lam yushqil nafsahu bitaacati rabbihi shaqalathu nafsuhu bimacsiyati rabbihi.
Ibliis. Allahu akbar.
Qofka naftiisa ku mashquulin waaya inuu Ilaahay adeeco, naftiisu waxay ku mashquulisaa inuu Ilaahay caasiyo.
Ateeco. Inuu Ilaahay caasiyo.
Naftaa ku mashquulin, waa lagu xukumaya nafta, shaydaanka waa lagu xukumaya. Marka qofka waa naftiisa ka faa'iideeyo. Marka faraaq ma jiro wax dhahdo. Markii dambe culimmadii waxay dhahdeen war faraaq ma jira, waxaa jira wax dhahdo idaaratu lwaqti, waa in waqtiga la maamulo. Mushkiladdeena haysataa waqti maamulka inaga xun. Waa mas'alad imika aad culummada qaar u qoran, waa laga dalaacay taa imika ma jiro wax idaaratu lwaqti. Waxaa jira alistismaaru bilwaqti, in waqtiga la maalgashado.
Maalgashado.
Limaada? Culummadu waxay leeyihiin, falaasifadii Greeg waxay dhahdeen alwaqtu min adahab, waqtigu waa dahab.
Waqti waa dahab. Way.
Rag baa radiyay, waxay dhameen waqtigu dahab maaha, min adahab maaha, dahabka ka mid maaha. Alwaqtu huwa adahab. Dahabka la doodoonaya waa maxay?
Waa waqtiga.
Waa waqtiga. Sheekh Islaam baa keli war waxaasi waa nadra maadiya, waa materialist, maadada caabudaysin. Alwaqtu huwa alxayaat, yuri, waqtigu waa nolol.
Waa noloshaba.
Qofka bini aadamka ee waqtigiisa dilaya noloshiisii buu dilaya. Waa inaas u fahanno. Marka alwaqtu huwa alxayaat. Sanad baa dhammaaday imika, sanadkaa dhammaaday waa rasiidkaagii buu galay, aakhiradaadii buu tagay, taariikhdaadii buu galay. Waa inaad dib u akhridid maxaad faa'iidaysatay, maxaanad faa'iideen. Lianna Ilaahay baa ku yidhi yunaba'u alinsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Waxaa looga warramay qofka bini aadamka wuxuu hormariyuu shaqaystay iyo wuxuu shaqayn lahaa uuna shaqaysan.
Iyo
Subxaana Allahi alcadiim. War waxaad qaban kari lahayd maxaad u qaban lagu oran calaa cali dee iminka garo inaad waxaan qaban karaysid. Waad fahamtay maaha? Marka istismaarku waa kaa. Haddaba istismaarkaas nebigu wuxuu ku soo koobay xadiis cajiib oo raa'ic oo Imaam Xaakim uu werinayo. Wuxuu yihi nebigu iqtanim khamsan qabla khamsin.
qabla khams.
Waaba cajiiba moo tahay. Shan arrimood intayna ku iman, shan arrimood gal. Maxaad u sugi shan arrimood galba?
Iqtanim baa leeyahay, waa iqtanim, waa mubaadara, waa hore u gal. Maxay tahay shantaa shay? Xayaatuka qabla mowtika, intaad nooshahay intaad dhiman gal. Waad nooshahay maaha, gal. Shabaabuka qabla haramika, intaad jeen tahay oo dhallinyaradu buuxdo oo xayawiyadaada maaragtay jirkaagu uu nool yahay gal, inaad maaragtay intaad duqoobin. Waa arrinta labaad lagu daray. Arrinta waxaa la yihi faraaqika qabla shuqlik, waqti baad haysataa, intaad waqti haysato mashquul aad noqon, gal oo buuxi waqtigaa ka faaidayso ayaa lagu yihi. Caafimaadkaaga intaad bukoon gal qabla suqmika ayaa lagu yihi. Islaam waxaa lagu yihi ghinaaka qabla faqrika, inta aanad baahin, intaad baahnayn gal, hawl qabo. Marka shantan kulli waa imanay, shantanaad haysatid ka faa'iidayso.
Ka faa'iideyso.
Marka iqtinaam, marka arrintaa maxaa ka soo horjeeda? Iqtinaam alfaraaqa, qatlu lwaqti waa ka soo horjeeda. Dad baad maqlaysaa imoo kale waqtigaan dilayaa matalan, isku dhaafinaya.
Waqti wala dilo, waqtigaan isku dhaafinaya.
Ninka maanta oo dhan, example baan ku siinaya, labadii meel fadhiistay, barjo u fadhiistay matalan, waqtigeena inaan xisaabin u baanta mogta, oo ka sara kacay 8dii, suudadu la fadhiyay iskaga sheekaysanayeen, 8diina turub u fadhiistay, ee ka sara kacay 3dii ama 4tii habeenimo, ee 4tiina seexday, ee 12kii soo sara kacay geedkii jaadka un qaatay fadhiistay. Ninka waqtigiisa ka waran? Waa qaatil waqt, waqtigii buu dilay, laakiin waqti ma dilayo, isagaa is dilay, waa crim, wuxuu isagii baa isdilaya. Marka iqtinaam alfaraaq baa loo inaan faraaqa ka buuxino. Qofka marka waqtigiisa qiimanaya waa kaa weeyaan. Arrinta saddexaad dadka muslimiintu ee waqtigooda ka mudha keenaya ay lahaayeen waxa weeyaan almusaaraca maca zaman. Qur'aanka mitaa ku jirta, meel kale ku jirta ma jirto. Ninka maaragtay qoray kitaabkii u bixiyey saacadda 25aad, reer Yurub maanta saacad 25aad bay doonayaan, dadkii shaqaysanayay saacad ziyaada ay doonayaan oo 25aad, annaguna 24ka saaca culays nagu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bini aadamka ah wuxuu inoogu qaybiyey marka ayaddan ka dhaqaaqno inay yihiin afar qolo. Eeg, waa cajiib.
Aayaddan ta ka dhaqaaqan waa teesha Cabdiraxmaan.
Waxaan ka dhacaynaa yusaaricuuna fi lkhayraat, ha amba wasaaricuu fi lkhayraat, amba wasaabiquu ilaa makfiratin, wasaaricuu ilaa makfiratin.
Khayraat. Maqfirat min
Aayadaha qur'anka o dhan falyatanaafas ilmutanaafisuun waa aayadooda cajiiba mogta, waa aayado wada sheegaya orod, yatanaafas waa baratan, kuwii baratamaya waa baratamaya, jannada loo baratamaya, ma waxaa loo badaya. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa yidhi.
falyatanaafas almutanaafisuun.
Waxaa laga hadlay wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum baa yidhi. Marka culimadu waxay dadku waa afar un aayadda marka laga dhaqaaqo. Qaar waqtiga ka hor imanaya, itijaah mucaakis, waqtigii maba socdaba agtooda, yaka wuu taagan yahay, saacadduu eegayaa, wuxuu ku leeyahay inaa lilah, maba dhammaanaysa maalintu, waad fajaxaysaa, si u dhamaanay maalintu, maalintu yartahay akhi, may maba dhammaanaysaba, habeenku ma dhammaanayaba. Kuwa waxaa la dhahdaa yamshuuna maaragtay caksa alcaqrab, saacaddu dhan ka socoto iyo ka hor imanayaan.
Way ka horjeedaan.
Qoladaasi iyaku ma socdaanba, waa waaqifuun, way taagan yihiin, waqtigaa dhaafaya.
Waay.
Qolo labaad baa jirta, waxaa dhahdaa almutathaaqiluun, lugtay aayar u qaadayaan, waa kuwa Ilaahay tilmaamay waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
Qaamu kusaala.
Salaadda markay u kacaan iyo ku caajisay kaxayaan. Salaaddu example waxu tahay khayr oo dhan, wax walay qabanayaan, lugahay jiidayaan bas, ma wax kale maar, waa caajisnimo, waa tathaaqul, way culus yihiin. Kuwo saddexaad baa jira. Kuwa saddexaad waxa weeyaan waa kuwo iyo ku shaqaynaya si muctadila, yani si dhexdhexaad u shaqaynaya. Shaqadii waxay qabanayaan waxa loo yaqaano, waxay dhahdaan adaa alwaajib, ya akhi, war waajibku ka soo baxa, maxaa ku cadibaya ku oranayaan, maxaa madaxaaga wareerinaya, maxaa ciyaalka, maxaa isku wareereysaa horta, waajibku ka soo baxa. Saddexdaa qolo qur'aanku midna kama raali aha, qolo unbuu raali ka yahay. Waa qoladee? Waa qolada uu bixiyey almusaaraxatu maca azaman, waqtiga la beratamayaan. Walidaalika markaad eegtid aayadda qur'aanka waxaad garan kartaa inay dadkii muslimiintu ku sameeyeen xadaaradii ugu weyneyd 50 sano. 50 sano dabadeed nebiga waxaa soo baxday civilisation mutawaasina, xadaarad buuxda.
Isku dheeli tiran
Maalik bin Nebi raximahullah wuxuu yidhi si xadaarad loo dhiso saddex arrimood oo qura loo baahan yahay faqad in la helo. Waxaa loo baahan yahay in la helo qof bini aadana. Civilisation si loo sameeyo waa in qof bini aadana la helo, insaan waa in la helo. Insaan dee maaha hurdo jiifama, insaan la sameeyey oo waqtiga la baratamaya kaadixoo shaqaysanaya.
oo la baratamaya waqtiga. Inaka kaadixun ilaa rabbika wakadix.
Waa in la helo dhul, bii'o, environnement gargaaraysa ilbaxnimada oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay abuuri karta xadaarad. Iyo waqti waa in la helo, qofka inuu waqti haysto. Haddaba su-aashaa baa la isweydiiyey, waxa ma qof bilaa waqtiyaa jira? Dadkoo dhan 4 saacadood bay haystaan.
Maaha su taa uma jeedo, wuxuu u jeedaa waqtiga saan uga faa'iidaysan. Waa aayadda Qur-aanka keentay almusaaracatu maca zaman, inaan zamanka la baratano annaka iyo waqtigii inaan baratan ku wada jirno. Waa arrinta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan waqtiga laga faa'iidaysan karo waxa weeyaan inaan sameyno waxa dhahdo alictibaar bimuruuri alayaam. Ayaamaha ku maraya inaad ka faa'iidaysatid. Ayaan walba waxay wadataa wixiiga. Dad baa ayaanta u haysta uun sabti martay amba axad martay amba maanta oo kale isniintana maraysa. Maaha sidaas. Ayaantu waxay wadataa wixiiga, ayaan walbaba waxbaa jadiid ah. Walidaalika muxuu yihi axadu saalixiin, wuxuu yihi Xasan Albasri odhan jiray, waa hadallada cilmiga weyaan. Ninkaa waxaa la yidhi hadalladiisa waxa u ekaayeen hadallada ambiyada iyo u ekaayeen, xataa kalimaadkiisa axaadiis baa lamudaa.
Rasuulka nabiga sala allahu alay wasalam.
Qaar baa koranaya yaquulu sala allah alay salam, xadiis ba u haystaan, ma xadiis, laakiin Xasan Albasri baa yidhi. Xasan Albasri wuxuu yidhi: maa min yawmin yanshaqu fajruhu ila wayunaadi. Eeg, waa cilmi dhan, ayaantii buu ka hadlisiinayaa, ayaantii buu ka dhigay wax hadlaysa. Wuxuu yidhi ma jirta maalin waageegu uu baryayo ilaa way dhawaaqdaa. Maxay tidhahdaa? Ya bna aadam, ina aadanow, ana fajrun jadiid, anugu wax cusub baan ahay, wa calaa camalika shahiid, hawsha aad qabanaysidna marag baan ka ahay iyo markhaati baan ka ahay. Fatazawad mina, iga sahay qaado, waxay dhigo, rasiid dhigo. Fa inii in amdaytu, haddaan socdo, laa acuudu abadan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo yowm alqiyaamaha ma soo noqonayo. Marka halkaasi waxay ina xasuusinaysaa waqtigu saddex sifo uu leeyahay oo muhiim ah oo dadkeennu inay u fiirsadaan ay u baahan yihiin.
Waay. Waay.
Waqtigu sifada koowaad uu leeyahay waa maxay? Surcatu linqidaa, hore u dhammaadaa.
Hore u dhammaadaa.
Dadna u cadibo waa ka dhaqaaqi laba, laakiin runtiisu u dhammaadaa. Inuu waqtigu hore u dhammaado goormaa la gartaa? Waxaa la gartaa marka geeridu ku imato, dadkuna ay ku arkayn, uu qofka malakulmud ku dul joogo, waqtigaa buu gartaa, war waqtigu uu yaraa ilaan. Muxuu dhahdaa? Rabbi irjicuun, ilaahu fursad un isi iceli, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, inaan shaqeeyaa laga yaabaa.
Celi.
Ilahay markaa uu gartaa qofku. Wuxuu kaluu gartaa maalinta yowm alqiyaama marka aakhira la keeno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ihi: kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha.
Aw duxaa.
Maalinta yowm alqiyaama marka la hor keeno waxay moodayaan inay Ilaahay uu adduunyada joojiyeba waqti yaroo barqada ah amba waqti yaroo galbeed bas, inta kaloo dhan way iloobayaan, 60kii sano iyo wixii o dhan way iloobayaan, lianna waa surcatu inqidaa, horey buu dhammaaday. Iminka haddaad u yeedhid oday 60, 70 sana, 70 jira oo tirahda: yaa sheekh, ka wana waqtiga kusoo dhaafay, habeen ma moodi buu horan. Walidaalika ninkii carabkayga waa ki yidhi: alaa layta ashabaabu yacuudu yowman faukhbiruhu bima facala mashiibu.
Almashiibu.
Yaa ii soo celiya dhallinyarnimadii, waxaa naga warrami lahaa waxay da'du iga tartay, igu samaysay, yaa uga warrami lahaa.
Waa arrin weeyaan, waa arrin runtii, Sheekh Cabdiraxmaan, marka qof weyn aad wax u yaro qabatid amba baabuur fuulayood meesha u yaro banaysad wax yar u qabatid, ducooyinkan anigu is agtaaga ay ku yidhaahdeen, Allah Ilaahay caafimaadka ku siiya, Allah cumrigaaga dheereeya bay yidhaahdeen.
Marka waan garta, waan garta,
Waxaad arkaysaa suusiiga iyo khatarta haysa, dhibta haysa, inuu dareemayo waqtigiisii oo ku soo kooban.
kusoo kooban ficlan
Marka waa arrin cajiiba weeyaan. Ducada xitaa wax kale ku oran maayo, Ilaahay cumrigaa kuu dheeray wax buu haa.
kuu dheereeyo, waa kaas.
Waay.
Waa arrinta sifada koowaadi waa surcatu linqidaa. Sifada labaadina waxa weeyaan wixii tagaay maa madaa minhu laa yacuudu abadan. Waa sifa cajiibata, wixii kol haddeeta hadduu ku dhaafo waqtigu ma soo laamato.
Kuma soo noqonayo.
Walidaalika muxuu sheekhu yidhi: fainii lan acuuda ilaa yowmi alqiyaama, laakiin yowm alqiyamaha waa soo noqonaya. Yowm alqiyaamaha waxaa laga warramay cilmiguna iminka u gaadhay scientific ma waxaa laga warramay aayadda Qur-aanka ee zalzalo ku jirta, idaa zulzilat, Ilahi wuxuu yowmaidin tuxadithu akhbaaraha, dhulku maalintaa uu warramayaa.
Wixii ku jiray bay ka warramaysaa.
Waxa weeyaan iminka soo halkan ma fadhino, cilmiyan waxaa la ogaaday jidhkeena markaa meesha ka sara kacno inaan hadhayno, hadhkeenii baa hadhaya. Marka hadhkeennaa hadhay yowmalqiyaamaha wana soo mari doona, annagoo saa u sheekaysanayna ayaan soo mari doono aayaddan iyo barnaamijkan diinta iyo nolosha ka sheekeenna ayaa saa inoo soo hormari doontaa, way ina anfici doontaa.
Waxaan oo dhanba meel
Ayaan kaloo meel kala fadhinana way naga murugaysiin doontaa. Ilaahay murugada naga yaray maalintaas. Marka yowmaidin tuxadithu akhbaara hadaas maalintaan bay soo noqon. Marka sheekhuna wuxuu ihi fa inii lan acuuda ilaa yowmi alqiyaama, way soo noqonaya, laakiin yowm alqiyaamaha ka hor ma soo noqonayso, maalintaasi ku dhaaftay. Ee markaasi arrintaasi labaad bay leedahay, maxaan ku dhahdaa, in waqtigu uu leeyahay waa soo noqosho, waa soo noqosho la'aan.
waa soo noqosho la'aan. Maalintii loogu talagalay mooyaane ma soo noqonaysa adduunyada inta la jiro.
Ha, waqtigaa inada dejinay ma garan.
Waay.
Marka waxaan galaynaa arrintii saddexaad, afraad, tandiim alwaqti. Arrinta afraad ee maxaan ku dhahdaa aan muslimku qofka biniadamka waqtiga uu istismaarayo uu maalgashanayo waxaa ka mid ah inuu waqtigiisa organisation u sameeyo iyo planification, tandiim waqtigaaga inaad nidaamisid.
Waay.
Waqtigaaga inaan nidaamiyo maxaa igu qasbaya? Maxaa igu cadibaya waqtiga inaan nidaamiyo? Waxaa kugu cadibaya waqtiga inaan nidaamisid. Horta xadiiskii aad sheegtaa kugu cadibaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowma alqiyaamaha qofka bini aadanka ah maxsharka kama dhaqaaqaya ilaa afar su'aalood uu ka jawaabo.
Maxsharkuna de wamaa adraaka, maxaa dee intuu la egyahay adoo liin yaro maanta liin yarood gashid oo 50 qof kaa horeeyaan iyaad dhibaysatahay meel dee khalqigii oo dhan isku yimaadeen baa meel weyn
Maxsharka Ilaahay subxana watacaala, ilaahaagii baa ku hor joogaba. Haa, fahma, ilaahaagii baa ku hor jooga, cadaabtiina halkan bay taallaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowma alqiyaamaha qofka bini aadamku midigtiisu day, muxuu arki? Camalkiisii. Bidixdu day, camalkiisii. Gadaal buu day, camalkiisii. Hortiisu day, cadaabtii buu arki. Ayna almafar? Halkuu baxsanaya? Halkaa uu joogo waxaa lagu leeyay kama dhaqaaqaysid. Afar un baad jawaabta horta bixinaysaa. Su-aasha ugu horeysa maxay? Can cumrika fiima afnayta. Cumrigii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala maxaad ku dhammaysay?
maxaad ku dhammaysay?
Fanaa, maxaad ku dishay? Waa fanaa, waa dil. Maxaad ku baktisay?
Sheekh, su-aasha oo keliya haddii la ina weydiin lahaa yaanad kaba baxayninba intii sannadoodee aad noolayd marka laguu soo qaado tafaasiishii detail
Lagu soo qaado sanadkii 12 bilood lagaaga dhigo, 12-kii bilood la maalmeeyo, la usbuuceeyo, usbuucdii la maalmeeyo, maalmihii la saacadeeyo, saacadihii la daqiiqadeeyo, daqiiqadihii la ilgibirseeyo, halkee ka baxaysa?
waa khatar weeyaan. Haye, waa su-aal weyn weeyaan, arrin weyn weeyaan. Kow,
Waa arrin weyn. Arrinta labaad waxa weeyaan cumrigii baa laga soo dhex saaray. Cumrigu wuxuu leeyahay marxala dahabiya. Can shabaabika fiima ablayt.
fima ableyt
Dhallinyaranimadaadii maxaad ku baktiyeysay oo ku baaliyeysay?
baaliyeysay, maxaad oday kaga dhigtay ama islaan kaga dhigtay?
Maxaa oday ka dhigtay ama islaan ka dhigtay?
Waay
Maxaad soo samaysay? Maxaad u tartay naftaada? Maxaad u tartay diintaada? Maxaad u tartay ummadaada? Maxaad u tartay dalkaaga? Maxaad u tartay? Waxaas oo dhan ba lagu weydiin. Aakhiradaada maxaad dhigatay? Ilaahay rasi maxaad dhigatay? Ma waxaad ku dhamaysay uun baar iyo buaad iyo khamri iyo ciyaar iyo maaragtay dance iyo baad ku dhamaysay, mise waxbaad wax kalaad gashay? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan can maalik, maalkan dadku ay haystaan min ayna iktasabta, hay ka soo qabatay, fiima anfaqta, halkee dhigtay?
yaad ku bixisay?
Waa su-aal halis ah moo tahay. Marka waxaan jecel lahay maalin aad maalka qoratidood ayaan dhowdoon qur-aanka akhrinayo, maal aan meelo badan ka akhriyo maali war dadku maalka may fahmaanaan. Mar maalullaahi, mar maalukum, mar amwaaluhum, waxaan la wada sheegayo waa fikrad dhaqaalo weyne maa la fahmo. Marka maalkaana halkee ilaa halkee.
Waa kolley maalin baan kusoo qaadanaa ahamiyadiisa.
Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan cilmigii lagu baray maxaad kaga camal fashay? Markaasi xadiiskaas wuxuu ina tusay qofka muslimkii inuu waktigiisa uu haddaba tandiimiyo. Dhinac kaluu islaamku haddana waqtiga inaan tandiiminayna inaga tusay.
Taaba baanu Sheekh Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa, maanta adduunku marka uu waktiga iyo hagaajintiisa iyo ka faa'iidaysigiisa laga warramayo, iyagu waxay fahmeen oo keliya qiimaha uu u leeyahay inta ay joogaan. Ee qofka muslimkaa intaa uuba dhaafsan yahay oo waaba dee waa arrin kaba weynba waaya.
Wuu dhaafsan yahay. Arrinta labaad waxa weeyaan waqtiga Ilaahay subxana wataala isagaaba noo qaybiyeyba si aan caqligiinu u nidaamsanaado. Ninka la oran jiray, maxaa la oran jiray, ninkii qoray Alislaam calaa muftariqi turuq amba qoray Adariiq ilaa Maka, Maxamed Asad Leopold Fais.
Maxamed Asad Leopold Weiss baa la odhan jiraa.
Ha, ninkaasi markuu islaamay wuxuu yidhi beriga anu marka Yurub oo kale markuu qofku ballan la qabsanayo waxaa la odhanaya saacadda 13-ka imo trezer, 15-ka imo, 3da imo.
Saddex
Laakiin muslimiintu waxay dhahdeen buu salaada subax dabadeed mubaasharatan. Waxaan ogaaday buuri inuu Ilaahayba u organisiyo nolosha. Marka muslimiinta waxa uu wuxuu yidhi wax inta nolol fiican la siiyey iyaa la yidhi ku dul dhisa nolol kaloo ka fiican, laakiin way garan waayeen buuri. Fiican.
cajiib
Gaaladu iyakii baa doondoonaya, annagana waa nolol ogyahay. Maxaa dhihi? Shan waqti buu Ilahay noo sameeyey. Shantii waqti muxuu Qur-aan ku qoray? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan.
mawquuta
ايش من هذا الكلام؟ كلام كلام muxuu yahay? Ilahi wuxuu yidhi fasubxaana Allah xiina tumsuun waxiina tusbixuun walahu alxamdu fi alsamaa'i waalardi wacashiyan xiina tudhiruun. Waqtiyaashii baa inooloo qaybtimay subxana watacaala. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahy war salaad tukada waqtigaad galabaysataan, waqtigaad habeenaysataan, waqtiyaal baa inaloo sameeyey. Shan waqti baa inala siiyey, duhur, casar, waa naloo nidaamiyey.
waa nooc planification waay
Walidaalika culummadu waxay oran jireen waxaa jira camalu lyowm, camalu usbuuc, amba waxay u bixiyeen barnaamij ulyowm. Barnaamijkii maalinta waa shan waqti yaa lagu siiyey. Barnaamijkii usbuuca jimcihii, jimcaa ku imanaya, usbuuc baa kusoo dhaafa, waa lagu joojinaya, waa stop, waa istaagaysaa.
waa jimciyey waay
Sanadkii baa haddana lagu joojinaya. Ramadaan baa yimid, sanad baa kusoo, waa lagu joojinaya. Cumrigii oo dhan xashkii baa lagu sameeyey, waa lagu joojinaya. Walidaalika Imaamu Nisaa'i raximahullah kitaab buu qoray u bixiyey camalu lyowmi walleyla. Qofka muslimku dharaartiina muxuu qaban, habeenkiina muxuu qaban. Ibnu Sunni ardaygiisii baa yimidoo isaguna waxbuu ku daro, wuxuu qoray camalu lyowmi walleyla buu qoray. Ibnulqayim baa yimidoo alkalimu ayib buu qoray. Waxa unbuu ka sheekanaya kelmadda wanaagsan, qofku waqtigiisa siduu uga faa'idaysan wax fiican u gelinaya iyaa la qoray.
Waxaad garatay ma marka tandiimka waqtigoo la nidaamiyo oo la organiseeyo ayaa loo baahan, lana ballanfikeeyo oo laga dhahdo matalan sidii uu yidhi nebigu calayhi salatu salaam xadiiskii uu nooga soo warinayay suxuf Ibraahim, qofka caaqilkii waqtigiisa waa inuu 3 saacadood ka dhigo. Waa waqtigii oo dhan 3 saacadood ka dhig. 3 saac maxay ka tahay? Yacni saddex u kala qaybi: waqti Ilaahay sii, waqtina naftaada sii, waqtina reerkaaga sii. Ma garan? Riwaayad kale waxaa ahayd waqti Ilaahay sii, waqtina reerka sii, waqtina naftaada gaarkaaga sii.
Si.
So waxaad garatay maaha? Walidaalika culummadu waxay dhahdaan waqtiga ugu qiimi badani waxa weeyaan waqtigu qofku Ilaahayna siiyo, naftiisana uu siiyo. Waqtigu naftiisa siiyo, waqtigu keligii noqdo. Saacad waa inuu qofku leeyahay keligii uu noqdo, isxisaabiyo. Annagu keligii waa nacna leanna waqtiga inoo nidaamsanayn. Arrintaas waan ka baxayna, waqtiga nagu soo koobtay.
Waay, waa run. Waay.
Arrin kalaan galaynaa, waxaan galaynaa idaalatu alcumri bicumri thaanin. Arrinta halista wataa.
Waay.
Qofka muslimka ee waqtiga fahmaayey wuxuu ku dadaalaa maaha inuu waqtiga uu nidaamiyo, uu buuxiyo, uu waqtigiisa ka faa'iidaysta maaha, cumrigiisuu cumri ku daraa.
Ku dheeraynaya. Siduu ugu dheeran waa maxay ka dhigan tahay?
Cumrigiisuu cumri ku darayaa. Waxa aad iga yaabisay aayad qur'aan ah. Aayadda qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala fii suurati, waxay ku jirtaa suuratu Yaasiin bay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum.
Aathaara.
Cajiib. Wuxuu Ilaahay waxaan qoraynaa oon aakhire ka abaalmarinaynaa wixii ay hormariyeen iyo waxay raad ka tageen. Raadkaagu waa maxay? Raadkaagu waxa weeyaan khayr baad qabato, waad dhimatay, khayrka ayaa qabtay, hebel baa qabtay, raadkaagii baa yaalla
Ninkii hebel ee khayrkaa qaban jiray unbaa lagu haynayaa.
unbaa laga sheekeyn.
Waaye.
Mid kalena raad buu ka tago, xumaan buu ka tagay, alle Ilaahay kaas wuxuu xumaan ka tagay idaan baa lahayn oo ilaa taariikhda laga sheekeyn. Marka raad khayr qaba in laga tago weeyaan. Walidaalika waxa aayadda qur-aanka ku dayday oo cajiib ah Axmed Shawqi, ninka loodhanayo Masri ahaa, gabay cajiiba Mustafa nin loodhanayaa dhintay. Markuu dhintay buu yimiday oo taariikhda masaarida galo, cajiib ahaa. Wuxuu yidhi: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu. Waa cajiib gabaygaas. Ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Maxay ka dhan tahay? Garaaca qalbigu gigta wahay, daqaatu garaaca uu qalbiga qofku garaacayo way la hadlaysaa. Qaa'ilatun lahu, waxay ku leedahay waa noloshu waa minido iyo segondo. Marka maxaa le? Farfac linafsika bacda mowtika dikraha. Naftaada sare u qaad markaad dhimatid kadib, xuskeega sare u qaado. Fadikru lilinsaani cumrun thani. Matalan markaa iminka soo qaadatid imaamkii weynaa ee raximahullah Nawawi la oranayay, Imaam Nawawi waad maqashaa malaya, wuxuu yahay aabbaha madhabka Shaaficiyadda. Wuxuu ku dhintay 45 jir. Kutubtiisa markii la qaaday ee cumrigiisa loo qeybiyey waxay noqotay khaariqa min alkhawaariq, wax aan dhici karin bay noqotay. 45 jir siduu waxaanu kutuba u qoray. Waa adiga arkay dee waxa laga sheekeynaya, waxa la habeenkii buu qori jiray, dharaartii buu qori jiray, saacad walba buu qori jiray, waqti kama halaabayn. Culimmadeena waxaa ka mid ah ninka Ibnu Taymiya dhadoo kale. Waxaa la yidhi markuu kaniifka galayo macuydii oo sheekhadeed buu dhiibi jiray kitaabku, oran jiray: akhri oo sare u qaad codka, xamaamka intaan ku jiro aan ku maqlaya. Wuxuu nacayaa saacadda oo xamaam ku jiro inuu waqtigu ka dhaco.
Intaanu kamine ku jiro inuu waqti la'aan
Waxbuu dhegeysanaya, cilmi buu dhegeysanaya. Saasaa u baahannahay. Markaas idaalatu alcumri bicumrin aakhar, waqti badan uma haysano, taas baan ka bixi lahaa.
aakhar, cumri kale in lagu dheereeyo.
Waxaanu iman lahayn haddeeto intaas si aan waqtigan uga faa'iidaysano waa inaan iska ilaalino saddex arrimoodoo oo digtoonaan ah, inaan ka digtoonaana ah.
Faa'iidaysan arrimood si kooban, Sheekh Cabdiraxmaan, waqtigii baa hayaa. Waaye, hay kow.
Arrinta koowaadi waxa weeye inaan waqtiga canaanano.
Seenu canaananayna waqtiga, sheekh?
Dad baa waqtiga canaanta dhahda: wallaahi waxaan nahay sabaa waqtigan, waqtigu laysa lisaalixi buu kuleeyahay, ani ilama jiro waqtigu lisaalix alaakhar. Mid buu arkay lacag yeesho, xoran waqtiga u gargaaray, anna waqtiga i gargaari waaye.
Waqtigaa u waaye. Tii koowaad wataa
Mid cilmi bartuu arkayo waqtigaa cilmi bar saa waran laa. Nabigu wuxuu yihi: laa tasubu dahra, waqtiga ha caybinina, waqtiga waxba ma qabto. Imaam Shaaficina wuxuu yihi: naciibu zamaanina walcaybu fiina, annaka ceebtuna taalaaya waqtiga maaha.
waqtigu male.
Waa tukuba taasi.
Waaye.
Arrinta labaad inaan iska ilaalina waxay saa waqtiga uga faa'iidaysano attaswiif. Kalima taswiif maxay? Bal yaa akhi, waxaan iminka ma karaya, baraan qaban. Laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin baa leeyahay, berito waxba ha odhanin. Walidaalika waxay odhan jirtay Bintu Siriin raximaha Allah, waxay ku odhan jirtay dhalinyarada: icmaluu li'aan fainama alcamalu fi shabaab. Waa iminka wax qabta, iminka saas wax qabo, intaa dhalinyartaa wax la qabtaa, maaha berito hole. Iminka qaar baa koranaya waxaan shaqayn doonaa markaan guursado, waxaan markaan guursado, ama qaar baa koranaya wallahi markaan iskool ka baxo khatar baa noqon, iskool ka bixiyo markaan shaqo helo, markuu shaqo helo markaan guursado, markuu guursado markaan dhalo, markuu ubad u dhashaan markaan koriyo, markay koraan uba dhintayba khalaas.
Uu gaboobay haddii waxa weeyaan waa runtii waa mid nin waxba qaban karayn.
Soo garta waa sawf. Walidaalika wuxuu yihi axad alculamaa, Junayd baan u malanaya, imaamkii weynaa suufigahay: sawfa jundun min junuudi Ibliis. Kalimatu sawfaba, beri tooladu, beri waxaan qabanaya, waa askarta Ibliisba. Ibliis baa waxa kaale, adima waxa saale. Waa inaan saa garanno.
Tii saddexaad.
Alghafla min azaman, inaan waqtiga ka maaratay ka maqnaano, inaan khaflo galno. Waxay oran jireen culammadu saddexa la iska ilaaliyo, saddexa la iska ilaaliyo. Alquraa almudaahinuun, culummada waxay dadku rabaan diinta ka soo saarta. Waad fahanteen? Iminka maalan waxaa la rabaa inaa wax la xalaaleeyo. Marka qaarkood dowladuhu inay wax xalaashadaan bay doonaan, culimmaduna noo xalaaleeya. Dad baa culimo u xalaaleynaysa jirta, kuwaa iska ilaaliya. Amba shicibku say doonayaan diinta in loo wado maaha siduu Ilaahay yidhi uun. Dadkana lama aqbalo, qofna lama aqbalo. War kitaabku muxuu leeyahay, sunnuhuna Muxuu ku daray?
muxuu ku daray?
Waa intaa un. Arrinta labaad waxa weeyaan almutasawifatu aljaahiliin, qaar intay cimaamada duuduubtaan sheekha iska dhiga, laakiin jaahiliin ah. Waa suufi, waa jaahil, maaha dhar, maaha cilmigu. Dad baa matalan waad ku dagmaysaa, marka kuwaana iska ilaaliya buu le. Iyo aljabaabiratu alghaafiliin, kuwa itaal waaweyn maaragtay oo laakiin waqtigana ka faa'iidaysan, maskax badan lahayn, amba wuxuu helay isagoo cilmi lahayn buu xoolo helay, ama isagoo iimaan lahayn buu xoolo helay. Waa ghaflada. Marka saddexdaa shay inaan iska ilaalino waqtiga, markaa waan ka faa'iidaysan karanaa waqtigiiba maaragtay aad noogu soo koobtay. Wallahu tacala aclam.
Runtii waa arrin aad iyo aad u ballaaran oo inaan sii wadna ahayd, laakiin waktigii ayaa nagu soo kooban. Waxaan aaminsanahay aniga iyo dhammaan daawadayaashu in ay u taallo howlo aad iyo aad u fara badan oo loo baahan yahay in ay ku kacaan oo aynan dib u dhigin. Run ahaantii waxaan kusoo gebagabeeyey waxaa u cajab badan aayaddii ku jirtay mawduuceena xalaqadeenan caawa uu Ilaahay lahaa: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waa kuwan inta ay dhegaystaan hadalka intiisa u wanaagsan ka raaca. Gebagabadii barnaamijkeenan iyo ogolaada daawadayaal mar kale inaan magaciina aan u mahadnaqo Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo si fiican noogu soo barabaariyey, nooguna soo bandhigay xalaqadan caawa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu arrintaas ka dhigo fii miisaani xasanaati. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.